Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah howlgal la sheegay in lagu burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Hiiraan ayaa halkaasi waxaa ka fuliyey ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, taliska ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya ayaa lacag duldhigay madaxyada hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya oo booqanayay dalka Eritrea ayaa intii aanu halkaasi ka soo laaban waxa uu la kulmay ciidamada tababarka ku qaadanaya dalkaasi Eritrea, gaar ahaan kuwa ciidamada cirka ah. Jubbaland ayaa wafdi waxay u dirtay degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasi oo dagaallo maalmihii ugu dambeeyay ay ka aloosnaayeen, waxaana la sheegay in lagu howlan yahay xal u helidda colaad dad badan ay ku dhinteen oo deegaankaasi ka dhacday. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa guul ka sheeganaysa howlgallo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Qaramada Midoobeyna waxay walaac ka muujisay dad ka barakacay colaadda ee ka taagan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Maraykanka oo Soomaaliya ka caawinaya hanaanka amniga goromada diyuuradaha, iyadoo wafdi ka socda hay-adda Maraykanka u qaabilsan amniga goromada iyo duulimaadku ay tageen maantay magaalada Muqdisho. Etoobiya waxaa cirka isku shareeray afduubka dadka rayidka loo geysanayo, iyadoo dhowaanna in ka badan 100 arday afduub loo geystay, kuwaasi oo madax furasho laga dalbanayo. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijkan.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka ah dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno howlgalladan ka dhacay gobolka Hiiraan ee la sheegay in lagu burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabka helaya kuwa ay xoogaga macawisleeda ah ayaa burburiyey fariisimo dhowr ah oo ay ku lahaayeen duleedka degmada Buulobarde ee gobolkaasi Hiiraan maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ciidamada isku dhafka ah ayaa waxay beegsadeen deegaano ka tirsan Beeryabal oo dhanka waqooyi bari kaga beegan Buuloburte, halkaasi oo la sheegay in ay isku urursanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa sababay in la baabi'iyo goobo badan oo ay isticmaalayeen kooxda Al-Shabaab, sida bayaanka lasoo saaray lagu sheegay.
Waa garta, Maxamed. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya taliska ciidamada ayaa waxay leeyihiin lacag baynu ku bixinaynaa haddii lasoo helo madax ka tirsan ururka Al-Shabaab. Bal arrinkaasi inoo faahfaahi.
Taliyaha ciidamada ee waa dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Generaal Dayax Cabdi, waa Cabdi Cabdulle, oo gaaray degmada Alkowthar iyo deegaanka kale ee Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa khudbad waxa u jeediyey ciidamada dowladda, waxaana uu kala hadlay arrimo dhowra oo ku aadan howlgallada la bilaabi doono, isagoo ciidamadaasi u ballan qaaday, ballanqaadna ugu sameeyey in ninkii keena xubin ka tirsan Al-Shabaab, isagoo carabaabaya xubno gaar ah, oo sheegay inuu heli doono abaalmarin lacageed iyo sidoo kale in dalka laga dhoofin doono.
Waa gartay, waa yahay. Madaxweynaha Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxa uu safar ku joogay waddanka Eritrea.
Madaxweynaha ayaa la sheegay dib inuu maanta inuu uga soo laabtay waddankaasi, laakiin intii halkaasi ugu joogay, Maxamed, waxaa la sheegayaa in uu la kulmay ciidamada Soomaaliya ee tababarka ku qaadanaya waddanka Eritrea. Maxaynu xog dheeraada ka haynaa arrintaas?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Asmara ayaa maantay waxa uu booqday cutubyo ka tirsan ciidanka cirka ee Soomaaliya oo tababar ku qaadanaya xarunta dhexe ee ciidamada cirka ee dalkaasi Eritrea. Warbixin lagu daabacay bogga X Twitterka ee warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu safarkiisa daarnaa sida in uu soo eego ciidamada cirka Soomaaliya ee loo tababarayo ee ku sugan dalkaasi Eritrea, iyadoo xukuumadda Asmara ay Muqdisho ay ka caawiso sidii ay u heli lahayd Soomaaliya ciidamada soo nooleeya ciidamada cirka ee dalka Soomaaliya oo burburka dalka uu saameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay qasriga madaxtooyada dalkaasi ee magaalada Asmara ku yaala kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki, iyada oo labada mas-uulna ay ka wada hadleen danaha labada dal, sida xoojinta xiriirka labada dal ee dhinacyada badan ee siyaasadda, amniga iyo dhinaca dhaqaalaha saameynaya, iyo sidoo kale dhanka bulshada. Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay taageerada Eritrea ay ka siiso dhinacyada badan ay ka midka yihiin amniga, oo uu ku sifeeyey mid muujinaysa garab istaag xooggan oo ay laleeyihiin bulshada Soomaaliyeed Eritrea, halka Afwerki uu dhankiisana uu tilmaamay xiriirka jira ee dhanka labada dowladoodba inuu yahay mid u danaynaya oo baahiyahooda ay muddo midka kale ugu saamaxayo. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in safarka madaxweynaha Soomaaliya oo 2 maalin qaatay in uu soo gabagabeeyey, iyada oo aanu si aad ah ee loo buunbuunin safarkaasi madaxweynaha oo shalay uu ku tegey magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea. Soomaaliya ayaa toddobaadkii xuska maalmaha xorriyadda waxa ay Muqdisho kusoo bandhigtay laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca oo helicopteriska ah, kuwaasi oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee dowladda Soomaaliya.
Waa gartay, waayahay. Bal markan aynu eegno, Maxamed, dhankaas iyo degmada Luuq, halkaasi oo la wado dadaalo dhanka nabadda ah oo lagu doonayo in lagu soo afjaro colaad maalmihii ugu dambeeyey ka aloosnayd degmada Luuq. Maxaynu ka ognahay arrimahaasi, wararka ugu dambeeya, Maxamed?
Mawlid, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan wafdi uu hogaaminayay ayaa galabtay waxay ka degeen garoonka ku yaala degmada Luuq ee gobolkaasi Gado, iyadoo socdaalka ay ku wehelinayeen wasiiro iyo xildhibaano. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada. Socdaalka uu ku tegey Luuq madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay ujeedkiisu nabadeynta dadka walaalaha ah ee ku dagaalamay degmada Luuq kuna dagaalamay maalmihii ugu dambeeyey. Inta uu ku sugan yihiin mas-uuliyiintaasi degmada Luuq ayaa waxa ay la kulmi doonaan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada si xal loogu helo sababta keentay dagaalkaasi 3da maalin ka socday halkaasi oo sababay dhimashada ku dhowaad 20 ruux oo isugu jira dhinacyada dagaalamay iyo dad rayid ah, sida ay sheegeen ilawareedyo kala duwan. Dagaalka ka dhacay degmada Luuq ayaa sidoo kale waxa uu sababay khasaaraha in uu gubto suuqii weynaa ee degmadaasi, waxaana uu barakiciyey kumanaan qoys oo deganaa halkaasi. Duqa gobolka ee Gado, waa guddoomiyaha gobolka Gedo, ayaa horey waxa uu ugu eedeeyey ciidamada dowladda in ay ku kala biireen dhinacyada dagaalamaya, waxaana uu sheegay inay tahay sababta ugu waqtiga dheer ugu qaatay dagaalku halkaasi oo ah in dagaalka cid soo kala dhex gasha la waayo, sida uu sheegay.
Waa gartay. Isla Jubbaland intayna ka bixin, waxaa la leeyahay ciidamada Jubbaland ayaa guul ka sheegtay howlgallo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Maxaynu xog ka haynaa arrinkaasi, Maxamed?
Howlgalla ay sameeyeen ciidamada isku dhafka ah ee kumaandooska Danab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa lagu sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Camtron ee gobolka Jubbada Hoose ku yaala. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war kooban oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in howlgalkaasi lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, waa sida hadalka uu dhigan, waxaana ay sii raaciyeen in howlgalkaasi oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay in lagu bartilmaameedsaday fariisimo Al-Shabaab ay lahaayeen. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ka wadaan gobolkaasi, taasi oo keentay in ay iska horimaadyo ay la galaan kooxdaasi. Howlgalku waxa uu ku guuleystay sida loogu talagalay, waxaana laga takhalusay in ka badan 100 ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo khatar ku ahaa deegaanka, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saareen. Dhoolatuska ay dhowaan ay sameeyeen ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa waxa uu hoosta ka xariiqeen in dagaaladii Halkaasi ka dhacayay ay sii kordhinayaan, kuwaasi oo ay sheegeen in ay deegaanadaasi Al-Shabaab kaga saarayaan, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, iyagoo sheegay inay xoojiyeen ololahooda ciidan ee ujeedkiisu uu yahay in la baabi'iyo joogitaanka kooxda iyo sidoo kale soo celinta amniga gobolka. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay bogaadisay dadaalka ay wadaan saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi.
Waa gartay. Markan bal aynu eegno warbixinta wararka ku saabsan Qaramada Midoobey walaaca ay ka muujinayso dadka ku barakacay colaadaha ka dhacay gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Arrinkan maxaynu xog dheeraada ka haynaa, Maxamed?
Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in dagaal beeleedyada ka dhacay gobolka Muduga ay ka dhasheen barakac baahsan iyo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac 4tii bilood ee lasoo dhaafay. UNHCR waxa ay warbixinteeda ay soo saartay ee ku sheegtay ayna ku diiwaan gelisay in burbur ballaaran uu soo gaaray kaabayaasha dhaqaalaha iyo carqaladaynta nolol maalmeedka dadka deegaankaasi degan ee halkaasi lagu waxyeeleeyey. Sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta deegaanka, dagaalka ayaa waxa uu barakiciyey 970 qoys iyo in ka badan 5800 oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ka imaanaya waxay sheegayeen in odayaasha dhaqanka oo kaashanaya maamulka Galmudug iyo Puntland ay ku guuleysteen inay xabajoojin ee lakala dhex dhigo maleeshiyaadka beeleedka halkaasi ku dagaalamayay, lana ee kala qaaday labada dhinac ee dagaalamayay, iyadoo ciidamada isku dhafka ah oo ka kala yimid labada maamul ee Puntland iyo Galmudug la kala dhex dhigay, halkaasina ee lagu kala joojiyey in ay isku yimaadaan. Waxaa la sheegay in deegaano loo kala asteeyey, iyada oo maamulka Galmudugna uu sheegay in dadka deegaanka halkaasi ay soo dhaafi karinin, ciidamadana waajibaadkooda ka gudan karaan haddii ay tallaabo taasi dhaafsan ay qaadaan.
Waa gartay, waa hagaag. Warar kale ayaa inoo soo socda, laakiin bal aynu eegna markan wafdigan ka socda Maraykanka ee maanta magaalada Muqdisho u yimid arrimaha ku aadan amniga garoomada diyuuradaha. Maxaynu ka haynaa xog dheeraad ah, Maxamed?
Madaxda maamulka garoomada diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ayaa maantay waxa ay kulan la qaateen mas-uuliyiin ka socotay hay-adda dalka Maraykanka u qaabilsan amniga garoomada ee caalamiga ah ee Transportation Security Administration, oo loo soo gaabiyo TSA, kuwaasi oo booqasho ku yimid dalka, sida lagu sheegay war lagu daabacay warbaahinta dowladda. Kulankaani oo ka dhacay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta hay-adaha amniga garoomada, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo madax ka socotay hay-adda TSA. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii la iskaga kaashan lahaa horumarinta amniga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ka socotay hay-adda TSA waxa ay dalka joogi doonaan, baa layidhi, muddo 3 maalmood ah, iyaga oo kulamo la qaadan doona dhammaan qaybaha kala duwan ee ka howlgala garoonka Aadan Cadde, ayaa lagu xusay bayaanka dowladda. Kulanka ayaa waxaa la sheegay in lagu qiimeyn doono heerka wanaagsan ee hay-adaha amniga Soomaaliya ay gaarsiisan yihiin ee sugidda amniga garoonka, iyada oo kulanka lagu qorsheynayo sidii lagu gaari lahaa diyaaradaha ka duulaya garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo si toosa uga degaya garoomada diyaaradaha ee dalka Maraykanka ku yaala.
Waa gartay. Markana aynu eegno dalka Etoobiya, halkaasi oo la sheegayo in afduubka dadka rayidka uu noqday mid aad u baahsan oo cirka isku shareeray. Maxamed, maxaynu arrintan wararkii ugu dambeeyey ilaa hadda ay sheegayaan?
Wararka ka imaanaya dalka Etoobiya ayaa sheegaya in cirka ay isku sii shareerayaan falalka afduubka dadka rayidka ah oo ay geysanayaan burcad hubeysan oo qaarkooda ku labisan dharka ciidamada, sida ay sheegeen ilaa wareedyo kala duwani oo ka mid yihiin warbaahinta maxalliga ah iyo dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii in ka badan 100 arday lagu afduubtay deegaanka Gebre Gracha ee gobolka Oromiya ee dalkaas Etoobiya, waxaana dabley qafaalatay arday ay halkaasi ka qafaasheen, iyaga oo ka dalbaday lacag madax furasho ah. Gobolka Amxaarada ayaa sida oo kale waxaa laga soo wariyey falal afduub ah oo dad rayida ah lagu geystay, kuwaasi oo lacag kumanaan doolar ah madax furasho ah laga rabo. Jawaar Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta Oromada ayaa baaq qayladhaan ah waxa uu ka soo saaray ficilada afduubka ah, waxaana uu yidhi waraysi uu ku bixiyey: kooxa hubaysan oo iskugu jira kuwo dowladeed iyo kuwo aan dowli ahayn ayaa afduub u geysta dadka shacabka ah, kadibna waxa ay dalbanayaan lacago xad dhaaf ah.
Dembiyadan lasoo abaabulay waxay noqdeen ganacsi faa'iido badan laga sameeyey, ayuu yidhi. Danjiraha Maraykanka u fadhiya Addis Ababa, Ervin, ayaa waxa uu isna waxa uu bayaan uu soo saaray uu ku sheegay in bogga internetka ah lasoo dhiga dalkaasi Maraykanka ee gaar ahaan safaaradooda ee ku taala dalkaasi Etoobiya, waxa uu ku baaqay in la joojiyo afduubka dadka shacabka ah iyo ardayda loo geysanayo, isagoo hogaamiyaasha mucaaradka ah iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ee bulshada rayidka ah ka dalbaday in ay arrintaasi u kurgalaan. Waxaana yarayd baa la yidhi intan iyo sanadkii 2018-kii marka uu Abiy Axmed xafiiska yimid in dalka halkaasi, waa dalka Etoobiya, dad laga afduubto. Ku safritaanka wadooyinka gobolka Oromiya ee gaadiidka ah ayaa waxa ay noqotay arrin halis ah oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ee aad argagax looga muujinayay, siday sheegayaan dadka deegaanka. Xiisadda ayaa waxay kasii dartay guud ahaan dalkaasi oo ay ku jirto caasimadda Addis Ababa, iyada oo ay kordhayaan iska hor imaadyada u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo kooxaha kacdoonka ah ee gobolka Oromiya iyo Amxaarada. Ciidamada dowladda Etoobiya ayaa heegan la geliyey dhowr jeer, kuwaasi oo la sheegay inay ka hortegayaan falalka guracan ee dadka rayidka ah loo geysanayo ee laguna afduubanayo.
Waayahay, Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Daawade, si aad noola socoto una hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya, haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.